Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa sheekooyinkeena ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Luka Modric ayaa yiri: "Ma sheegi karo mustaqbalkii ee kooxda kubadda cagta Real Madrid." Xidigan reer Croatia ee Luka Modric ayaa qirtay inuusan hubin mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaraankana ayaana ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ah ee natiijooyinka kala duwan sanadii ugu dambeeyaba la soo gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Toddobaadadii ugu dambeysay ayaa la hadalhayay in ciyaaraankani ay macquul tahay guud ahaanba xil ciyaareedkan wixii ka dambeeyaba inuu ka faaruqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isbedelo qaar ayaa soo baxaya, maadaama shaqsiyanba laacibkani Luka Modric uu aad kalsooni ugu qabo inuu kusii nagaadi karo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan reer Croatia ee Luka Modric ayaa kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu soo cagdhigtay 27 Agosto sanadii 2012, xilligaasi uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Balse Modric ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu haystaa tan iyo bishii lixaad sanadka 2021-ka, waxaana uu ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. 35 jirkani Luka Modric ayaa mar hamiyey kulaabashadii kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur si uu u raaco saaxiibkiisii Gareth Bale oo si amaah ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Isbedel walba, Luka Modric ayaa rajeynaya inay dib u bilaabmi doonaan wadahadalada ku aadan heshiis kordhinta uu doonaya ciyaaraankaasi. Xidigani Luka Modric ayaana markaa xusay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu waqti kale ula sii qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo rajadiisu ay tahay in wadahadalka dib loo bilaabay doono heshiis kordhin uu doonaya ciyaaraankaasi Luka Modric. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa aad u xusaya difaaciisa Thiago Silva in wax weyn uu ka caawin doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard oo xil ciyaareedkani waqti adag ku bilowday horyaalka wadankaasi Ingiriiska, isagoona tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard uu la soo wareegay ciyaartoy aad u muhiimsan. Waxaana uu xusaya xidigan u dhashay wadankaasi Brazil Thiago Silva in kulamadii uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Chelsea ay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ciyaartay. Dadaawlab waxaan aaminsanahay in Thiago Silva wax weyn uu ka caawin doono inay natiijooyin kala duwan ay gaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Aad ayaan ugu riyaaqay hablaqabsiga kooxda kubadda cagta Chelsea Thiago Silva. Geesiga hore kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Thiago Silva ayaana markaa Lampard u arkaya muhiimad gaar ah, waxaana uu sheegayaa in ciyaaraankaasi haddii uu taam uu yahay waxa uu si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda. Balse waxaa muuqanaysa Thiago Silva inuu yahay nin spiritkiisa aad u sareeya. Waa xidig inta badan buraarujiya dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa la taliyaha ugu muhiimsan ciyaartoyda ayaan dhihi karaa. Sidaas waxaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard. Waxaan kalsooni weyn ku qabaa shaqada adag ee xidiga Thiago Silva. Waxaan u rajeyn doonaa guul iyo farxad, maadaama uu ka mid yahay difaacyada aan ugu jeclahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas waxaa xusay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard. Macalinka kooxda kubadda cagta Gunners-ka ee Mikel Arteta ayaa yiri: "Wax badan ayaan ka bartay kulanka Leicester City." Kadib kooxda kubadda cagta Arsenal oo guuldaro kala kulantay Leicester City kulan ciyaareedkii hali waxba ay markaa guusha ku raacday. Isbedel walba, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaan markaa guuldarooyin kala kulmaysa labadii kulan ugu dambeysay horyaalka wadankaas Ingiriiska, sida Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Mikel Arteta ayaa yiri: "Waxaan ciyaarnay ciyaar aad u wanaagsan, balse inta badan ayaa muuqanaysay in qaarkood ciyaartoyda ay habacsanaan xoogan ka muujinayaan kulankaasi, laakiin waxaan ka bartay wax weyn. Waxaan isku dayi doonaa kulamada xiga horyaalka wadanka Ingiriiska inaanu natiijooyin ah aan markaa usoo bandhigi doono taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners-ka." Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa shanta kulan ee soo xigta horyaalka wadankaasi Ingiriiska waxa ay wajihi doontaa Manchester United, Aston Villa, Leeds United, Wolverhampton Wanderers iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Torino ee Andrea Belotti ayaana markaa la filayaa guud ahaanba sanadka cusub inuu isaga dhaqaaqi doono istaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Torino, sida ay daawacday jirada Calcio Mercato. Xidigani Andrea Belotti ayaana markaa guud ahaanba diiday heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta ee Torino. Xidigani Andrea Belotti ayaa heshiiska uu ka haysta kooxda kubadda cagta Torino waxa uu dhacayaa bishii lixaad ee sanadka 2022. Ciiraankani Andrea Belotti ayaana kooxda ilaa iyo hadda aanan siinin awooddii ay ku yiqiineen qaybta gool dhalinta, waxaana muuqanaysa guud ahaanba inay niyadjab xoogan ay ka qaadeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Torino. Sidaas darteeda waxaa laga yaabaa in ciiraankani 26 jirka u dhasha wadankaasi Talyaaniga ee Andrea Belotti in guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono bisha January.
Sanadka foodin ugu saysa, maadaama Andrea Belotti aad u xiiseynayaan kooxa ay ka mid yihiin AC Milan, Inter Milan ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xidigan Andrea Belotti ayaana wax saameynba aan ku lahayn xil ciyaareedkani iyo xil ciyaareedkii dhowaan soo gabagabooba horyaalka sarada wadankaasi Talyaaniga. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Torino ayaana markaa xusay waa macquul in wadahadalka dib loo bilaabi doono. Waxaan xilligan caddeynaynaa inay jiraan wadahadallo ku aadan dhowr kooxood ee xiriiro kala duwan la soo sameeyey kooxda arrimaha ku aadan xidigaasi Andrea Belotti. Ciyaaryahankan Andrea Belotti ayaa mustaqbalkiisa uu u muuqanayaa mid mugdi xoogan galay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Torino ayaa markaa ku khasban inay sanadka cusub iska fasaxaan, maadaama jaanis xoogan ay u arkaan dalabyada AC Milan, Inter iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur xil ciyaareedkani. Kooxaha kubadda cagta Juventus, Arsenal, Paris Saint-Germain dhammaantooda waxa ay weli aad u baadigoobayaan ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Lyon ee Houssem. Laacibkan ayaa markaa loo arkayaa xidiga ugu muhiimsan uguna hadalhaynta badan marka loo eego xidigaha da'da yar ee khadka dhexe ka ciyaaraya, waxaana laacibkani xil ciyaareedkani uu aad marka uu doonayo ku bilista staadiga kooxda kubadda cagta Arsenal inta uu furnaa suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Hadda waxaa soo baxaysa sheeko la yaab leh oo Gunners-ka waxaaba labada garabba ka soo istaagay Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Koox walbana waxay caddeynaysaa sanadka cusub inay qorshahooda ay bilaabi doonaan. 22 jirkan u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Houssem ayaana markaa loo arkayaa ninka keliya ee waqtiga kan xaadirka ah ee kasoo dhaqaaqi kara kooxda kubadda cagta ee Lyon. Waxaana laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon Houssem kooxdaasi uu ku biiray 4-tii Julaay sanadii 2016-kii, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya bishii lixaad ee sanadka 2023-ka. Balse Paris Saint-Germain, Arsenal iyo Juventus ayaa ka mid ah saddexda kooxood ee waqtiga kan xaadirka ee ugu hadalhaynta badan dalabka ciyaaraankaasi Lyon ee Houssem. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku jahwareersan dalabyada difaacyada ay doonayso sanadka cusuba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa aad u doonayay isbedelo ku aadan dhinaca difaacyadiisa, waxaana arrintani uu kusoo baraarugay kadib dhaawaca soo gaaray difaaca reer Holland ee Van Dijk. Sidaas darteeda waxa uu u qalab qaatay difaacyo markaa u kala ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Schalke, RB Leipzig iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa difaacyada uu shaabada saaray waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Schalke ee Kabak ee u dhashay waddankaasi Turkiga, Dayot Upamecano oo asna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta RB Leipzig, Koulibaly oo isla markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Waxay ka mid yihiin saddexdaasi difaac difaacyada waqtiga kan xaadirka uu aadka u xariiqayo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp. Waa inaan sameynaa isbedel muuqan kara, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dhaqaaqnaa isbedelada ku aadan difaacyada aan doonayno sanadka cusub inaan kusoo biirino staadiyaha Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku hingooday damceedii weynaa difaaca u dhashay wadankaasi Turkiga ee Kabak ee hadda u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Schalke, oo ay Liverpool markaa ku dalbatay dulcageed gaaraya 20 milyan oo lacagta geniga, balse kooxda Schalke ayaan markaa ku doonaysay kaliya inay markaa ku fasaxaan adulcageed gaaraya 30 milyan. Farqiga labada kooxood ee u dhexeeyey ayaa ahaa 10 milyan, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo weli ay jiraan in xiise gaar u qabo difaacyada kale Dayot Upamecano iyo Koulibaly ayaana markaa ka dhigaysa in labada dhinac markaa uu eegan karo, waxaana uu doonayaa inta laga gaarayo bilowga bisha January ee sanadka 2021 fooda nagu haysta bal isku day ku aadan saddexdaasi difaac, Dayot Upamecano, Koulibaly iyo Ozan Kabak, bal difaaca ugu macquulsan ay Liverpool sanadka cusub ay kusoo kordhin kartaa staadiyaheeda Anfield. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea, N'Golo Kante, ayaa midkooda u dhaqaaqala Real Madrid ama Paris Saint-Germain. Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaana u muuqan kara guud ahaanba mid ka dhaqaaqi doona gegida Stamford Bridge haddii ay sidani kusii socoto sheekooyinkiisa khilaafka ee asaga iyo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigan N'Golo Kante ayaana markaa lagu tirin karaa inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda ka dhaqaaqi doonta gegida Stamford Bridge sanadka cusub, maadaama Chelsea ay laacibkaniba ku qiimeynayso adulcayeed gaaraya 80 milyan, waana qorshaha ugu weyn, maadaama N'Golo Kante xil ciyaareedkan ay ka muuqanayso niyadjab aad u baahsan. Saas darteeda xidigani ayaana markaa dalabyo muhiim ah kasoo gaaraya dhowr kooxood ee ka tirsan tartamada qaaradaas Yuruba, waxaana hadda la xusayaa inay safafka hore ee dalabka ciyaaraankaasi N'Golo Kante ba ay kusoo biireen labada kooxood ee Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyana horey markaa u shaacisay kooxda kubadda cagta Juventus inay markaa qayb ka tahay kooxaha sida weynka u baadigoobaya ciyaaraanka ka tirsan kooxda Chelsea.
N'Golo Kante. Laacibkani reer France N'Golo Kante ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo biiray sanadii 2016 xilliga uu kasoo dhaqaaqaya kooxda Leicester City. Xidigan N'Golo Kante ayaa heshiis wuxuu haystaa tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2023-ka, balse haddii Chelsea ay hesho qiimaha ay ku biicinaysa ciyaaraankaasi reer France N'Golo Kante, waa macquul in guud ahaanba sanadka cusub uu ka dhaqaaqo gegada Stamford Bridge, sida wararka qaarkood ba ay xusayaan. Laacibkii bartaameed ku ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona Memphis Depay ayaa yidhi: "Waxaan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Lyon oo waxaan sii qaban doonaa shaqo aad u adag, waan markaa kusoo jiidan doonaa taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Lyon." Ciyaaraankani ayaa qayb ka ah xidigihii natiijooyinka xoogan ah ee kooxdiisa Lyon la gaaray kulan ciyaareedka kooxda kubadda cagta Monaco ee 4-1 kusoo ilaaday. Xidigani Memphis Depay ayaana markaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka bartaameedka muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman. Xidigan ayaana markaa warbaahinta qaar u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Lyon inuu kusii nagaado, waxaana uu xusayaa Memphis Depay in kooxdiisa Lyon uu natiijooyin muhiima uu la gaari doono xilli ciyaareedkani, waxaana meesha uu ka saaray hadalhaynta iyo damicii faraha badnaa ee kaga jiray ku birista stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. "Hadda waxaa shaqo adag iiga sugaysa kooxda kubadda cagta Lyon, waa inaan dhaqdhaqaaq xoogan sameeyaa si aan natiijo xooganba aan la gaaro kooxdeeda Lyon," ayaa laga soo xigtay xiddigan u dhashay waddankaasi Holland ee Memphis Depay. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markaa doonaysa inay dib u bilaabaan wadahadalka ku aadan heshiis kordhinta ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Argentine ee Paulo Dybala. Juventus ayaa muddo aad u fara badan ba ku guda jirtay wadahadalada ku aadan heshiis kordhinta ciyaaraankani Paulo Dybala, balse agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ayaa markaa sheegay in arrintaasi heshiis kordhinta xidigaasi Paulo Dybala ee caqabada xoogan ee markaa ku noqotay caabuqani coronavirus ee dunida markaa ku habsaday. Isbedel walba waxa uu agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus uu sheegay inay iskuday xooganba ay samayn doonaan. Dybala hadda heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus waxaa kaga harsan 2 sannadood oo keliya, waxaana hadda ay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay doonaysaa inay wadaxaajood adag ee la bilaabaan ciyaaraankaasi Paulo Dybala. Bianconeri Juventus ayaa doonaysa in ciyaaraankana Dybala garoonka ay kusii hayaan tan iyo sanadka 2025-ka, waxaana hadda muuqanaysa heshiis kordhinta xidigaasi Paulo Dybala inay Juventus ka doonayso 3 sano oo dheeri ah, maadaama hadda ay kaga harsan tahay muddo 2 sannadooda heshiiska ciyaaraankaasi Paulo Dybala. Xidigan reer Argentina ee Paulo Dybala ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa la xusayay in dalabyada ugu faraha badnaaba kasoo gaaraya horyaalada Isbaanishka iyo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Hadda waxaa muuqanaysa kooxda Juventus inay u koba gashanayso inay dib u bilaabaan sheekada ku aadan heshiis kordhinta xidigan reer Argentine ee Paulo Dybala xil ciyaareedkani. Ugu dambeyntiina, difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Samuel Umtiti ayaana markaa yidhi: "Weli waxaan ahay laacib aad ugu qanacsan mustaqbalka Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona." Xidigani Samuel Umtiti ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu dhibaatooday labadii sannadood ee ugu dambeysay, maanan helin ajaanasidii ku aadanaa inaan xifradeeda kubadda cagta kusoo muujiyo." Xidigana ayaa ahaa laacib inta badan u nugul dhaawacyada ee kasoo gaara kulamada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Saas darteeda xidigani reer Faransa ee Samuel Umtiti ayaana markaa qiray inuu hadda uu dib kabasho xoogan uu samayn doono. Samuel Umtiti ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo biiray sanadii 2016-kii xilli uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Lyon, balse wuxuu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2023-ka. Ciyaaraankani Samuel Umtiti ayaa dhawaan loo soo bandhigay dalabidii ku aadanaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Shakhsiyanba laacibkani reer Faransa ee Samuel Umtiti ayaa ku qanacsanba inuu kusii nagaado kooxda kubadda cagta Barcelona. "Mar walba waan ku celceliyaa oo waxaan qiraa inaan aad ugu faraxsanahay nolosha magaalada Catalonia. Hadda waxaan qirayaa weli inaan ku taaganahay hadafkayga ahaa inaan jeclahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma sheegi karo isbedelada ay damacsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, waayo waa kuwa go'aanka ugu dambeeya leh mustaqbalkayga, laakiin waxaan rajeyn doonaa inaan dib u kabasho xoogan aan samayn doono si aan mar kale usoo jiito qulubtoodana aan u dego kooxda kubadda cagta ee Barcelona," ayaa laga soo xiganayaa difaaca reer Faransa ee Samuel Umtiti.